B99.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiisa, bisha January ay sii galay 8 sanada 2026-ka. Qodobada dorajkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahinta waddanka Israel ayaa caawa tabisay kulankii dhex maray wadamada Israel iyo sidoo kale wadanka India. Ra'iisul Wasaare markaasi Modi iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxa ay tilmaameen in ay India ku ballan qaaday inay noqon doonto wadanka labaad ee aqoonsada Somaliland, waxaana ay tilmaameen markaasi kulankaasi in la iskula soo qaaday arrimaha Somaliland. Kulankan ayaa dhacay markaasi saacadihii lasoo dhaafay oo ay labada ra-iisul wasaare yeesheen. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo guud ahaanba dhaqaaqyada xooggan ee wadda dowladda Israel ee la xiriira markaasi in gebi ahaanba ay raadinayso waddan kale oo aqoonsada Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada oo la iskula soo qaaday arrimo fara badan markaasi maanta. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa ammaanka Somaliland ayaa caawa aada loo adkeeyey, islamarkaana meelo badan oo kamid a markaasi xuduudaha Somaliland oo Wajaale ay ku jirto iyo meelo kaleba ayaa ciidamo dheeraada iyo howlgallo markaasi ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Somaliland ay qabatay dadyow kala duwan oo markaasi ay guud ahaanba ka shakiday. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa maalinta berri ah oo magaalada Hargeysa si weyn loogu diyaar garoobaya in lasoo dhaweeyo senatarkii iscasilay ee Soomaaliya ka imaaday ee Dube, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo isagu dib markaasi ugu noqon doona Somaliland muddo sanado ah oo halkaasi uu ka maqnaa kadib. Waxaana uu guud ahaanba senatarka lagu soo dhaweyn doonaa ama guud ahaanba mas-uulkaasi lagu soo dhaweyn doonaa magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhaqaaqyada ka socda markaasi gobolka iyo wadanka Mareykanka oo maanta qabtay markaasi markab laga lahaa wadanka Ruushka, taasi oo la tilmaamay inay soo dedejin doonto guud ahaanba dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaana maanta mar lagu sigtayba in labada wadan ee Ruushka iyo wadanka Mareykanku inay dagaalamaan intii lagu guda jiray markabkan iyo weliba bacsigiisa ay wadeen ciidamada wadanka Mareykanka oo qabtay markaasi ugu dambeyn 3:30 markaasi galabnimo oo ay gacanta ku dhigeen markaasi ciidamada. Waxaa sidoo kale ay qabteen markab kale. Waxaa isaguna hadlay saacadihii lasoo dhaafay xogeyaha dagaalka ee wadankaasi Mareykanka oo wasiirka difaaca ee dalkaasi Mareykanka oo loo bixiyey wasiirka dagaalka, waxaana gebi ahaanba uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada sharci darrada ah ee dhanka markaasi ay wadaan maraakiibta aan la aqoonin ee aan wadanka lahayn. Ruushkuna war buu soo saaray, Shiinuhu war buu soo saaray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba howlgalkaasi ka qayb qaatay wadanka Ingiriiska markii ugu horreysay. Duniduna waxay riman tahay baa laleeyahay markaasi dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa ay u muuqataa markaas saansaantu siday u socoto inuu dhici doono, marka la eego guud ahaanba tallaabooyinka la qaadaya sida markaasi la iskugu dhowaanayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dowladda Israel. Saxaafadda dalkaasi Israel ayaa waxa ay baahiyeen warar sheegaya in kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Netanyahu iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa waxa ay tilmaameen in guud ahaanba lagaga hadlay arrimaha Somaliland. Labada hogaamiye ayaa waxa ay soo saareen war ku aadanaa inay ka hadleen arrimaha la xiriira argagixisada iyo sidoo kale iskaashiga labada wadan dhex maraya, balse ma aysan xusin wax ku aadan inay ka hadleen arrimo intaasi ka baxsan. Saxaafadduse waxay soo lalisay ee wadankaasi Israel in labada hogaamiye ay isla soo qaadeen arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, waxaana ay sheegeen guud ahaanba warbaahinta I24 oo laga leeyahay markaasi wadanka Israel in ra-iisul wasaaraha dalka India Modi uu u ballan qaaday Netanyahu inuu noqon doono wadanka xiga ee aqoonsada Somaliland. Lama oga inuu noqon doono wadanka labaad iyo wadanka saddexaad, midna lama oga, balse India waxay si cad u ballan qaaday, ayay sheegeen, inay noqon doonto wadanka xiga ee Somaliland aqoonsan doona, sida ay laga baahiyey markaasi ama laga sii daayey guud ahaanba telefishinkaasi laga leeyahay wadankaasi Israel ee I24 TV. Waxaana gebi ahaanba ay u muuqataa Israel inay xilligan wado dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo la xiriira aqoonsiga Somaliland, waxaana aanay ku ekaanin dowladda Israel inay aqoonsi siisay oo keliya Somaliland, balse waxay u ballan qaaday sidoo kale inay keeni doonto wadamo kale oo aqoonsado Somaliland, weliba ayna ku qaadan doonin waqti dheer oo loo qabto oo keliya markaasi muddo 2 bilood ah, siday markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana ay wararku sheegayaan in Israel ay wado dhaqaaqyadaasi aadka u xoogan ee la xiriira markaasi arrimaha gobolka iyo sidoo kale si Somaliland wadan buuxa looga dhigi lahaa.
Waxaana dunida ka socday isxulafaysi aada u ballaadhan oo ay wadaan wadamada dunidu. Isxulafaysigan ayaana la tilmaamay markaasi in Somaliland ay fursad weyn u tahay marka la eego hadda. Israa'iil ayaa meel walba oo ay tagto waxay kusoo qaadaysaa aqoonsiga Somaliland. Netanyahuna waxa uu dhexda u xidhay markaasi in Somaliland uu u keeno wadamo kale oo aqoonsada, xilli dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado dadaalo aada u xoogan oo ay ku dooneyso inay ku hor istaagto arrimahaasi, iyadoo si walba isugu dayeysa inay markaasi guud ahaanba xaaladaasi ay ku hor istaagto, haddii ay noqoto dagaal, haddii ay noqoto guud ahaanba in qalalaasi iyo dhibaato laga abuuro, haddii ay noqoto xitaa ay dad loo dilo. Markaasi waxa ay dowladda Soomaaliya isku dayeysaa wax walba oo ay kaga hor istaagi karayso Somaliland ee aqoonsigaasi ay hesho. Dowlado kale ayaa adeegsanaysa ayaa leeyahay oo hadda markaasi arrimahaasi iyaguna aada u karkarinaya ama u wada. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, kulankii golaha wasiirada iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qabsoomay xarunta markaasi madaxtooyada Somaliland. Waxaa la iskula soo qaaday arrimaha la xiriira guud ahaanba xaaladda gobolka iyo sidii Somaliland ay ugu diyaargaroobi lahayd arrimaha la xiriira markaasi xilligan aqoonsiga ay heshay iyo weliba cadaawadda faraha badan ee ay ku mutaysatay. Waxaana shirka golaha wasiirada ee markaasi xukuumadda Somaliland ka hadlay markaasi wasiiradii kala duwanaa ee iyagu shirkaasi fadhiyey. War-saxaafadeed ayaana laga soo saaray, waxaana uu ahaa shirkii 49aad ay yeelanayaan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warbixinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa la dhageystay oo loogu horreysiiyey markaasi maanta. Waxaa golaha wasiirada markaasi warbixin waafiya ka siiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Sheekh Cabdulaahi Baashe Daahir Jaamac, isaga oo ka hadlay markaasi doorka wasaaradda ee ku aadan wacyigelinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xilliga taariikhiga ah ee u bilaamaya aqoonsiga bulshada ee markaasi Somaliland ay helayso ee beesha caalamka ay ka helayso. Wasiirku waxa uu si weyn u bogaadiyey culimada sharafta leh ee Somaliland, isagoo xusay mas-uuliyadda iyo doorka wacan ee ay culimadu ka qaateen markaasi difaaca qadiyadda ictiraafka Somaliland. Dhanka kale, wasiirku waxa uu si cad u diiday una cambaareeyey markaasi faragelinta qaawan ee culimada Soomaaliya ee arrimaha diinta ku gabanaya, kuna tilmaamay mid siyaasadeysan oo ka baxsan mabaadi'da markaa Islaamka, islamarkaana aan waxba ka bedelaynin xaqa Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay go'aaminta masiirkeeda iyo weliba xidhiidhada ay jamhuuriyaddu la yeelanayso markaasi bulshada caalamka. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay markaa Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid xaq ah oo aan haba yaraatee wax u dhimayn diinta iyo caqiidada Islaamka ee ummadda Somaliland. Warbixinta wafdi wasiire ah ayaa kormeer ku tegay gobolka Hawd, iyaguna markaasi laga dhageystay guud ahaanba, waxaana golaha ay uga xog warrameen ama guud ahaanba ay warbixin ka siiyeen dhulka iyo guryeynta. Wasiirka dhulka iyo guryeynta, mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa warbixintaasi bixiyey, isaga oo sheegay in wafdi ka kooban howlwadeenno badan oo ka tirsan xukuumadda, wasiiro, agaasimayaal guud, agaasimayaal waaxeedyo ay safar shaqo markaasi ku tageen gobolka Hawd, islamarkaana ay soo kormeereen degmooyinka markaasi uu gobolkaasi ka kooban yahay. Meelaha xuduudaha ayaa markaas Somaliland ay hadda saareysaa xoogga. Warbixinta wasaaradda dowladda hoose ayaa sidoo kale ama dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ayaa sidoo kale la dhageystay. Warbixinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa sidoo kale la dhageystay. Warbixinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa sidoo kale la dhageystay. Waxaana golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna kusimaha wasiirka, Muuse Askar Guuleed, isaga oo sheegay doorka muhiimka ah ee ay wasaaraddu ka qaadatay markaa faafinta, habeynta iyo gudbinta wararka iyo xogaha rasmiga ah ee la xiriira aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay si dhow u kor joogteyso wararka iyo xogaha ay warbaahinta caalamku markaasi ka qoraan ama ay ka tabiyaan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay inay wasaaraddu xaqiijisay in warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan ay u taagan yihiin difaacidda qarannimada, ay markaasi guud ahaanba iskuna duuban yihiin, si hufan oo ay mas-uuliyadda ku jirtana ay u tabiyaan arrinta markaasi la xiriira aqoonsiga Somaliland, iyadoo oo la xoojinayo wacyigelinta bulshada, difaaca xaqa Somaliland iyo gaadhsiinta caalamka fariinta qaranka. Sidoo kale wasiirku waxa uu si gaar ah u xusay qaabka dalajacaylka iyo nafurnimada leh ee ay muujiyeen warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale dadka baraha bulshada saameynta ku leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay si weyn markaasi ugu ammaanan yihiin, ayuu sheegay.
Wasiirku waxaa kale oo uu xusay in wasaaradda ay samaysay suugaan kala duwan oo lagu xoojinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale midnimada bulshada, sidoo kalena looga jawaabayo cadowga kala duwan ee kasoo horjeeda qarannimada aqoonsiga ay heshay jamhuuriyaddu. Dooda siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka Somaliland ee sidoo kale halkaasi lagu dhageystay. Maalinta berri ah hadduu Eebba idmo waxaa magaalada Hargeysa ku wajahan senatarkii iska casilay xilka ah ee markaasi ka imaaday magaalada Muqdisho, Senator Dube. Waxaana Cusmaan Dubbe uu markaasi tegi doonaa magaalada Hargeysa kadib dhowr sano oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, xilal kala duwan oo uu kasoo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadib markii uu ka tanaasulay fikirkii midnimada ayuu halkaasi ku laabanayaa Somaliland oo aqoonsi heshay, islamarkaana ka mid ah dowladaha la aqoonsan yahay ee caalamka. Waxaana uu hadda markaasi guud ahaanba siyaasigan oo muddo dheer dibadjoog ka ah Somaliland, islamarkaana aan loo ogoleyn inuu tago halkaasi isagoo aaminsan midnimada Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in muddo dheer kadib uu dib ugu laabanaya dadkiisii iyo dalkiisiiba, oo hadda uu dareemayay markaasi inuu yahay qof xora. Maalinta berri ayaan la sugayaa in gebi ahaanba oo halkaasi lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah wafdigii ku maqnaa dhanka gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan ammaanka Somaliland ba aad ayaa loo adkeeyey. Magaalada Wajaale waxa ay ciidamadu soo qabteen markaasi dadyow kala duwan oo la tilmaamay in ay amniga khatar ku ahaayeen, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallada ay ciidamadu sameynayaan. Kor ayaana loo qaaday ammaanka, waxaana gebi ahaan markaasi la tilmaamay xuduudaha iyo meelaha kaleba in Somaliland ay hadda aad markaasi indhaha u kala furtay oo aad markaasi ay isku ilaalinayso, maadaama cadow fara badan ay yeelatay, weliba dhinacyada ka fadhiya, iskuna dayaya mar kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta markaasi inay waxyeelayaan ama ay wax u dhimaan guud ahaanba Somaliland iyo ammaankeeda. Aad ayayna markaa shacabku u feejigan yihiin hadda, wayna arkayaan fariimaha iyo guud ahaan waxyaabaha ka socda caalamka iyo sida guud ahaanba ay arrimuhu u socdaan iyo in Somaliland loo maleegayo wax walba oo xun. Dhinaca kale, xogaha markaasi dunida ayaa waxa ay macaawa hadal haysaa dhammaan dunidu markabkii ama maraakiibtii ay qabteen ciidamada badda ee dalka Mareykanka oo maanta baacsi dheer kadib gacanta ku dhigay markab ay lahaayeen ama uu ka babanayay calanka wadanka Ruushka. Ruushka ayaa isku dayay markaasi gebi ahaanba inuu markabkaasi u badbaadiyo, balse waa uu badbaadin kari waayey ama guud ahaanba waa uu ka reebi kari waayey Mareykanka. Waxaana war ka soo baxay Ruushka lagu sheegay in ay waayeen khadka iyo internetka markaasi markabkaasi kadib markii ay fuuleen ciidamada wadankaasi Mareykanka oo la gooyey islamarkiiba markabkaasi iyo weliba qaybtiisii internetka ama isgaadhsiinta. Waxaa sidoo kale tilmaamay in ay ka qayb qaateen ciidamada wadanka Ingiriiska soo qabashada markabkaasi oo ay ka caawiyeen ciidamada dalkaasi Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa tilmaantay in gebi ahaanba markabkaasi uu ahaa mid aanan dowlad lahayn oo ay gacanta kusoo dhigeen. Laba markab ayayna soo qabteen maanta, waxaana maraakiibtan la tilmaamay inay ka imaadeen dhanka wadanka Venezuela oo ay saliid wadeen. Waxaana ay sheegtay markaasi dowladda Mareykanku hadda inay la wareegeyso shidaalka iyo guud ahaan saliidda wadankaasi Venezuela. Venezuela marka waa lala wareegay, waa la qabsaday, waxaana bilowday markaasi gumaysi cusub ayaa laleeyahay oo dalalkii caalamka markaasi lagu qabsanayo, ayay sidoo kale warbaahinta qaar tabinayaan, maadaama Mareykanku uu la wareegay wadankii xorta ahaa ee Venezuela. Waxaana gebi ahaanba markaasi ay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo sidoo kale dowlado kale oo badanba ay cambaareeyeen falka markaasi ay ku kacday dowladda Mareykanku ee ay ku qabatay markaasi maraakiibtaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen dowladahaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.